Hadday noqoto yani Arsenal ma tebi doontaa Gabriel? Shaki la-aan waaye. Dhibaatada ugu weyn hadda Liverpool ay la tacaalaysa waxaa kamid ah xidigihii cusbaa ee soo gadatay oo aan kooxda la qabsan. Manchester City shaki ma laha warkeed. Aniga waxaa ku jira dadka aaminsan sanadkan horyaalka in Manchester City ay qaado. Haddii ay tiraahdo laakiin maxay kulanka ku dhamaan karaa, waxaa isleeyahay ugu yaraan natiijo 1-1.
Kulan haboon daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu ku eegi doonaa falanqeyn aan ku sameynayno kulamada waaweyn ee caawa ilaa galabta laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee Yurub. Si gaar ah waxaynu dul istaagi doonaa kulamada waaweyn, khaasatan kulanka adag ee dhex maraya Arsenal iyo Tottenham. Haddaba waxaa ila jooga oo falanqeynta ila qaybgalaya Cabdiqaadir Cismaan Indhooy. Cabdiqaadir, soo dhawow. Caawa kulamo waaweyn laga ciyaaraya guud Shanta horyaal ee qaaradda Yurub.
Aad iyo aad.
Waxaan falanqeynteena guud ku sameyn doonaa kulanka sida weyn isha lagu hayo dhex maraya Arsenal iyo Tottenham.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn, Arsenal kulanka caawa muxuu uga dhigan yahay Tottenham la ciyaarayso?
Salebanow, waa mahadsantaha. Marka koowaad, kulanka caawa waxuu imaanayaa iyada oo ay kufeen Manchester City iyo sidoo kale kooxaha Liverpool. Labada kooxba waxaan ognahay inay loo arki karo labada koox ee maanta kula loolami kara horyaalka Arsenal.
Markay dhimataan
Aad iyo aad. Marka Arsenal kulankan waxay ciyaareysaa iyadoo ay hortaalo fursad weyn oo dahabi ah oo haddii iska lumisana aan soo mari doonin. Maxaa yeele hadda horyaalku waxay ku sigatay inay hal dhibac ku haysto haddii shalay City badin lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin City oo la celshay waxay la ciyaareysaa Tottenham. Haddii ay badiso, lix dhibcood oo nadiif horyaalka ay uga qabanaysaa City.
Waaya. Haddii aan eegno bal Arsenal oo kale, kulanka caawa dhaawacyo culus Arsenal soo galay, iyadoo hore ciyaartoy badan ay kaga dhaawacnayeen. Gabriel oo kale dhaawaciisa waa la xaqiijiyay inuu kulanka maqnaanayo, sidoo kale Calafiori. Marka daafaca Arsenal saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa maqnaanshiyaha Gabriel kulanka caawa?
Rumaanti waxaa aaminsanahay horta Arsenal xil ciyaareedyadii hore marka loo fiiriyo mise xil ciyaareedkan farqi weyn u dhexeeyo. Tusaale ahaan oo kale hadda booska Gabriel ka baxay waxaa ciyaari karo Hincapié oo ay dhowaan xil ciyaareedka soo iibsatay. Waxa uu tababaraha ciyaari karaa dhowr shax oo uu daaficiisa ku maareyn karo. Tusaale ahaan oo kale xidiga Spain laga keenay daafaca dambe ah isaguna wuu ciyaari karaa.
Weerar.
Calafiori xitaa soo geli kara mararka qaar dhax aa soo geli karo.
Inkastoo dhaawacaya Calafiori caawa.
Calafiori hadduu dhaawacan yahay xitaa kooxdu waxay sameyn kartaa dhowr way oo Ben White dhex dheeli karo daafac dhexe, waxaa xitaa daafac dhexe dheeli karo ciyaartooygan qadka daafac dambe isaguna ciyaara Timber.
Timber, aad iyo
Marka macalinku wuxuu haystaa horta dooq daafac xumo Arsenal ma haysato.
Waayahay.
Oo dhowr wado.
Marka In Arsenal caawa aysan dabi karin laacibkaas.
Ani waxaa aaminsanahay inkastoo laacibkan uu yahay laacib weyn, kulankaana kulan weyn uu yahay, Arsenalna ay u dhutinayso sida aaminsanahay. Macnaha marka kulanka aad u fiiriso, Tottenham waa kooxaha boobka ku dheelo banooniga. Tottenham iyo Newcastle iyo kooxo badan oo Liverpool ay ku jirto waa kooxaha boobka ku dheelo. Marka ciyaartooygan Mosquera marka la dhaho iyo nin daafac dhexe hore aan u dheelin xil ciyaareedkan bilowgiisa way adkaanaysaa. Marka way u dhutinaya hadda ay weydiiso midaas.
Waayahay, mu dhutinaysaa marka?
Ma hadday noqoto yani Arsenal ma tebi doontaa Gabriel? Shaki la-aan waaye. Maxaa yeele ninkan waa ninay goolka heli jirtay, daaficiisuna adiga dagaal badanna.
Waaya, kubadaha set pieceska inta badan xidigaa lagu faa'iido ahaa.
Aha, aad iyo aad.
Waaya, sidoo kale Arteta iyo kooxdiisu ma sii wadan karaan guulaha xiriirka ay gaarayeen? Sidoo kale wadada guulaha ma kusoo laaban karaan, maadaama kulanka ugu dambeeyey intii aan la aadin ciyaaraha caalamiga ah barbaro ay la galeen naadiga Sunderland?
Ani waxaa aaminsanahay natiijada kulankan inaan lagu fududaa karin. Tottenham Hotspur waa koox weyn. London marka la joogana waa ay kaga sii duwan tahay Arsenal kooxaha kale ee Tottenham oo si gaar ah u xifaaltamaan. Marka waxaa aaminsanahay natiijada kulankan inaan lagu fududaa karin.
Waayahay, marka Arsenal markaad eegto Tottenham oo kale, sanadadii ugu dambeeyey aad bay kaga adag tahay marka la ciyaarayo kulanka North London Derby. Tottenham tababaro cusub, isbedel cusub ay galeen, xidigo horay ee kulanka u ciyaari jira maqan sida Son iyo sidoo kale Harry Kane. Bal Tottenham abaarta ka haysata inay Emirates ay kusoo badiso ma soo gabagabeyn karaan oo caawa ugu yaraan Arsenal dhibco ma kasoo heli karaan?
Wallahi waxaa is leeyahay ciyaartooydii hore Tottenham haddaysan joogin, hadda waxaa joogo ciyaartooy cusub oo ha xidigan Maxamed Qudus xiteer waa nin fighter ah. Marka waxaa is leeyahay waxaa is leeyahay keliya in Harry Kane meesha uu ka baxo oo muddo fog xitaa kooxdu ay sii jirtay awoodeeda sideed ahayd, Son oo xil ciyaareedkan kooxdu ay sii jirtay awoodeeda jirtay.
Xidigo cusub
Marka waxaa ku hubaa in Wax isbedela ciyaartooy inuusan jirin.
Marka waxaa qabtaa Waayahay, marka ma qabtaa in Tottenham abaarta ay soo yareen doonto, ugu dambeyn Arsenal Emirates ay kaga soo adkaan karto?
Tottenham mar walba waa Tottenham. Ani haddaa ay dhahdo kulanka saadaali, wuxuu igula muuqanaa kulan la dagaalami doono, hadday u badato ama 1-1 ama 2-2 kusoo dhamaan doono.
Waayahay. Waxaan ku weydiinaya marka kulankan kuley waa kulan weyn oo isha lagu wada hayo. Tottenham oo kale ciyaartooy badan kulankan diyaar u ah, inta badan xidigaha dhaawac kulamada ugu dambeeyay kaga maqnaa way soo laabteen sidoo xaqiijiyay tababarahooda. Arsenal dhanka weerarka xidiga badanaa dhaawac kaga maqnaa, inkastoo hadda la leeyahay waa diyaar Martinelli, Victor Gyökeres iyo sidoo kale Noni Madueke. Bal imaanshaha xidigahaas Arsenal waxda weerarkeeda maxay ka bedeli karaan?
U maleymaa in ciyaartooydaas haddii yimaadaan xitir kulankan inay si toosa ugu wada lug yeelan doonaan, maadaama dhammaan ciyaartooydu ay yihiin ciyaartooy hadda dhaawac ka soo kacay. Waxaa suuragal ah si farsamaysan in qaar haddii ay suuragal ay tahaba. Horta Arteta waan ognahay marka uu inta badan warbaahinta la hadlayo xogta saxda ciyaartooyda ma dhiibo, laakiin ciyaaryahan marka uu kulan weyn oo kan oo kale ah marka uu imaanayo, waxay u baahan tahay kulankaas kulan ka horeeyay ugu yaraan inuu daqiiqado ka ciyaaro.
Daqiiqado ka ciyaaro.
Marka ilama ahan inay ciyaartooydaas Ha, marka dhinaca Tottenham marka imaano, Dominic Solanke ninka la yihahdo waa nin halis ah.
Ciyaari karaan marka. Aad iyo aad. Dhanka weerarka.
Sida wargeysyadu inta badan ay qorayaan, waxaa suuragala kulanka inuu ku lug yeelan karo, inkastoo dhaawac uu ahaa, laakiin suuragal waa kulanka inuu ku lug yeelan karo.
Xidigaha soo laabto.
Ha, marka Randal Kolo Muani isaguna waa nin adag.
Richarlison oo kale joogo.
Richarlison oo isaguna nin dagaal badan ah.
Oo xitaa hadee aad iyo aad macnaha xamaasadiisa u badan.
Ha, marka ninkaasoo nin dagaal badan ah, Richarlison oo dagaal badan, Kolo Muani oo haysato, Cristian Romero kooxda u joogo, Van de Ven joogo. Marka waa
Marka Arsenal barbaro ama guuldaro kulankan ay hesho muxuu kaga dhignaan karaa?
Mar walba Arsenal waxaa faa'iido ugu filan inay dhibac hesho. Guuldaro walba oo ay heshana waxay sii badin kartaa walaaca ah, inkastoo loolanka weli uu furan yahay, haddana waxay sii badin kartaa walaaca ah inaysan sii dheereysan horyaalka.
Sidoo kale kulankan marka loo eego Arsenal oo kale, chance-ka ugu weyn waxa uu yahay in Liverpool iyo City oo kusoo xigay kulamadoodii natiijooyin aan fiicnayn ay ka heleen oo laga soo adkaaday. Marka Arteta oo kale maxay tahay caawa si kooxdiisu ay guul u gaarto inuu sameeyo?
Arteta horta waxaa u furan dhowr wey. Hadda waxaa fiirinaya shaxda ciyaartooyda, waxaa arkaya hadda dhowr ciyaartooy oo laleeyahay waa suuragal kulanka inay ku lug yeeshaan, haddana u diiwaan gashay inay dhaawac inay yihiin, ha, shaki inuu ku jiro. Marka Arteta isaga laftirkiisa wuu sheegay, Tottenham waa koox aan jecel uu yidhi markaa la ciyaaraya. Marka haddii Arteta kulamada Arsenal dabeecaddii lagu yaqaan inuu wax ka bedelo. Arsenal maxay tahay dabeecadda lagu yaqaan? Arsenal waxaa caado ah oo lagu yaqaanaa kulamada ay tahay inay faa'iideysato. Macnaha tusaale ahaan oo kale, hadda horyaalkii hore horyaalkii ugu dambeeyay oo kale, Ha, waxaa arkaynay kulan yani fursad dahabi ah in Arsenal soo marto, fursadaas aysan kooxdu ka faa'iideysan.
Ugu dambeeyay. Natiijooyina soo marayay, tusaale, Oo haddana Sida hadda
Marka Arteta, ha, hadda Arteta waxaa hortaalo, inkastoo horyaalku weli bilow ciyaartu ay tahay, laakiin tan oo kale waxay tusaale u tahay fursadooyin kale soo mari doono inuu isagu ka faa'iideysto, laakiin fursadan waa fursad dahabi oo soo martay.
Waayahay, sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, Arsenal saan la socono xilciyaareedkan waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad. Waxaa la saadaalinayaa marka, Cabdiqaadir, in Arsenal kulankan dhibcaha ugu badan ama saadaasha ugu badan iyada helayso markay noqoto yaa guuleysanaya. Opta kale waxay saadaalinaysaa in Arsenal kulankan Tottenham ay ka adkaan karto. Adigu ma qabtaa in Tottenham si sahlan Arsenal ay kaga soo gudbi karto caawa?
Salmaan waa kuu sheegay, haddana waa ku celina, kulankan kulan weyn waaye, natiijadiisa laguma fududaa karo. Haddii ay tiraahdo laakiin maxay kulanka ku dhammaan karaa, waxaa isleeyahay ugu yaraan natiijo 1-1, dagaal adaga dhici doono, natiijo 1-1 ay ku dhammaan doontaa, ama waxay ku dhammaan doontaa 2-2 markay ugu badato. Guul hadday timaadana, inkastoo wax walba suuragal ay ka tahay kubadda cagta, wixii dhici doonana aan hadda kasii hordhici karin, waxay u badnaan doontaa in Arsenal 2-1 ay ku badiso.
Waaya Cabdiqaadir, aad mahadsan tahay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray haddii aan ku darsano, Liverpool iyo City waa laga wada adkaaday. Hanashada ama tartanka horyaalka guuldarooyinka labadaasi kooxood soo gaaray muxuu ka bedeli karaa Arsenal?
Liverpool horta waxaan ognahay xilli ciyaareedkan inaysan la mid ahayn xilli ciyaareedkii hore, inkastoo bilowga ay dardar xoog leh ku bilaabatay, laakiin dhibaatada ugu weyn hadda Liverpool ay la tacaalaysa waxaa kamid ah xidigihii cusbaa ee soo gadatay oo aan kooxda la qabsan. Marka si guud waxaa usoo koobi karnaa Manchester City shaki ma laha warkeed. Aniga waxaa ku jira dadka aaminsan sanadkan horyaalka in Manchester City ay qaadayso.
Oo Weli tartamayaal ay yihiin.
Inay sanadkan qaadayso dadka aaminsana ku jira.
Liverpool ka war.
Markaa fiirisa awoodeeda ciyaartooydeeda sida iskula qabteen, kulankan laga badiyay go'aan ma looga gaari karo.
Liverpool ka war marka.
Liverpool laakiin Hadday Champion ka imaato Waa okay.
Ay nasiib leedahay. Booska afraad iyo meelahaas.
Isle Saddexaad, afraad suuragal waay, inkastoo wax walba isbedeli kara, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan marka wax ku qiimeyno, siloodoo la buri doono iyo waxaa noo sawiran iyo Liverpool oo champion raadsanayso.
Waayahay Cabdiqaadir, kulamada kale la ciyaarayo horyaalada haddii aan eegno, Talyaaniga oo kale kula weyn caawa jira, derby Milano, Inter Milan iyo AC Milan is haya. Labadan kooxood xilciyaareedkii hore kulamadii ay is arkeen afar dhibcood naadiga Inter Milan ay qaadatay. Bal kulankan caawa wuxuu kaga dhigan yahay labada kooxood?
Salmaan, horta horyaalka Talyaaniga sanadkan aad u xiiso badan yahay. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa kamid ah kooxda kaalinta lixaad ku jirta iyo kooxda kaalinta koowaad ee ku jirta wax ka yar lix dhibcood oo udhexeysa.
Aad iyo aad.
Marka heerkaas wuxuu ku muujinaya horyaalka, yani in sida horyaalka Ingiriisku uu yahay camal.
Sanadka xiise Xiise
Horyaalka Ingiriiska tusaale marka hal kulan lagaa badiyo, waxaa laga yaabaa adigoo kaalinta koowaad lagu jira silma filana gadaal u dhacdo.
11 ay ka dhacday.
11 ay ka dhacday. Marka Marka hoosta kooxuhu isaga jiraan, meesha waxaa ka muuqanaysa awood tartan.
Talyaanigu waa sidaa.
Marka hadda Juventus iyo kooxihii waaweynaa, AC Milan iyo Inter Milan iyo waxa dhan Roma iyo waxaa joog, waxaa u moodaa inay hoosta isaga wada jiraan.
Waa isku wada Waaya, marka kulamadii ugu dambeeyay Talyaaniga is arkeen, laba jeer oo Coppa Italia is arkeen, horyaalka xilciyaareedka hore is arkeen, intaba AC Milan gacan sareysay. Inter Milan waa laga fiicnaa xilciyaareedka hore marka loo eego. Waa xilciyaareedkan bilow waa kulankooda ugu horeeya is arkayaan. Waxaa laga filan karo haatan dhibcaha waxaa badan naadiga Inter Milan oo booska labaad ku jirta horyaalka.
Labada kooxba horta aad ay u adag yihiin, AC Milan iyo sidoo kale Inter Milanba. Laakiin kulanka laftirkiisa waa kulan weyn oo derby Italia ah. Marka derby Milan si gaar ah haddaan dhahno, marka derby Italia xitaa waa dhihi karnaa horyaalka Talyaaniga waa kulamada aad u waaweyn oo la fiirsado, marka dadkii horena ay aad u fiirsadaan.
Waayahay, marka kulankan
Marka kulankan waxaan leenahay waa kulan weyn oo loo daawan doono xiisihiisa gaarka ah. Waxaan is leeyahay sanadkan AC Milan sanadkeeda inuu yahay.
Waayahay, oo Inter Milan laga adkaa.
Si walbo dhibcaha ay ugu horeyso Milan haddana
Marka eegto calashaan hadda AC Milan oo kale tartan kale ay ka qayb galaysa ma jirto, kaliya horyaalka xoog saaraysa iyo Coppa Italia, halka Inter Milan ay championkii iyo ay ku jirto ciyaarayso.
Aad iyo aad.
Marka chance awgeed marka waxaa leedahay marka AC Milan sanadka wax badan laga filan karaa.
AC Milan aniga inkastoo aan ka mid ahay xitaa aan ku qarinaynin taageerayaasheeda, haddana waxaa aaminsanahay Inter inaysan ku dhici karin markaa fiiriso fursadaheeda ciyaartooyda AC Milan hadda joogto oo kale, Luka Modric oo kale, Ciyaaryahan da ah oo hal abuur badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaya, saadaasha u imaan doonaa kulankan AC Milan iyo Inter Milan. Sidoo kale Real caawa ciyaaraysa, Cabdiqaadir, oo la socono Barcelona xalay adkaatay, si ku meelgaar hogaanka Spain u qabatay weliba farqiga goolasha. Real kulankii ugu dambeeyay barbaro 0-0 ay gashay. Bal Xabi Alonso iyo ciyaartoydiisu caawa wadada guulaha ma kusoo laaban karaan? Hogaankan dib mu qabsan karaan?
Xabi Alonso horta wuxuu haystaa fursad weyn oo ciyaaryahanka gooldhalihiisa Mbappe oo ognahay kulamadii ugu dambeeyey Paris inuu aan iraahday kulamadii ugu dambeeyey World Cup-ka inuu Sareebkiisa inuu yacni kusoo dhaawacmay, dhaawaciis dhaawac fudud ahaa, lasoo fasaxay, haddana kulanka oo caawa diyaar u yahay.
Sareebkiisa. Aad iyo aad.
Marka waxaa is leeyahay Alonso horyaalkan waa horyaalku madaxa ku degsan lahay. Maxaa yeelay hadda horyaalka hadda waxaa sidaa ognahay gool dhalin ay ku hogaaminaysaa Real, laakiin hadda dee kulanka caawa badiyo saddex dhibcood oo banaanka waay.
Saddex dhibcood nadiif ah.
Ha, markaa fiirisa sida ku socotana koox nin walba gool ka helaysa waa sanadkan.
Waayahay, Si guud marka Cabdiqaadir ow, saadaashaada ee kulamada waaweyn ee caawa horyaalada laga ciyaarayo, si gaar ah Premier League, Arsenal iyo Tottenham haddii aan ku hormarno, bal saadaashaada guud ee kulankan uu ku dhamaan karo?
Arsenal iyo Tottenham ciyaartaas 1-1 ay ku dhamaan doontaa.
Oo draw baa leedahay.
Oo bareejo ahaa.
Chance weyn iska beertalinaya.
Arsenal iyo Tottenham hal dhibic Arsenal qaadan doontaa.
Chance weyn ah markaas.
Ha, halkaasina aad iyo aad.
Waayahay, AC Milan iyo Inter Milan.
AC Milan iyo Inter Milan, Inter Milan 2-1 ku badi, AC Milan 2-1 ku badi doonto.
Oo Inter Milan waa laga adkaa.
Inter Milan waa laga adkaa doonaa.
Caawa Iyadoo Inter Milan garoonkeeda ay home ahaan ugu ciyaaraysa.
Ha lagu ciyaaro, AC Milan 2-1 ku badi doonto.
Waayahay, Real Madrid Kulanka Elche la ciyaarayso.
Meel ku qoraysaa. Shaki ma lahan.
Ku dar.
Shaki ma lahan, Real 2-0 ku badi doontaa.
Kulamadii ugu dambeeyay banaanka iyo haddana Real natiijooyin badan ay iska dhuminaysay.
Xitaa goolashu waxay ka imaan doonaan Mbappe iyo Jude Bellingham.
Waaya, marka Real marka Hogaanka kusoo laabanaya leedahay.
Meel ku sii qoro. Saasaan rajeynayna.
Waayahay, aad umahadsan tahay Cabdiqaadir Cismaan Indhoy. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falaqeynta ciyaaraha waan ku eegeynay kulamada waaweyn ee caawa ilaa galabta laga ciyaarayo horyaalada waaweyn ee Yurub. Si gaar ah falaqeynta waxaan ugu eegnay kulanka weyn ee North London Derby ee dhex maraya Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulankan ayaana Emirates ka bilaaban doonaa 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo iyo caawa. Haddaba soo saadaal saaxiib, kulankan adag muxuu ku dhamaan karaa? Arsenal chance horyaala maga faa'iideysan kartaa, maadaama kulamadii ay kooxo waaweyn Liverpool iyo City xalay ay ciyaareen iyaguna laga soo adkaaday? Tan falaqeynta dada xigida kulmi doona saaxiib yaal, nabadgelyo.